Shirka horumarinta gobolka Bari ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, isagoo uu shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan. Ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Boosaaso, taliska qaybta gobolka Bari, isuduwayaasha wasaaradaha maamul goboleedka Puntland ee gobolka Bari u qaabilsan iyo madax kale. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka lagu ablaabliyey ayaa waxaa ka mid ah adkaynta amniga, iyadoo magaalada Boosaaso lagu qaban doono doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, arrimaha caafimaadka iyo xakamaynta COVID-19, hirgelinta iyo horumarinta mashaariicda gobolka Bari. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta warbixin kooban ka siiyey isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo amniga ee maamul goboleedka Puntland u qaabilsan gobolka Bari.
Guud ahaan shirka waxaa looga hadlay qodobadii kala duwanaa ee la xidhiiray kuna suntanaa ajandihii shirka uu ka qabsanayay, oo ay ka mid ahayd guud ahaan xaaladaha amniga, xaaladaha waxbarashada iyo caafimaadka, u diyaargarowga doorashooyinka lagu qaban doono qaybtood gobolkan Bari. Sidoo kale waxaa la isku weydaarsaday xogta mashaariicda horumarineed iyo xaaladeed ee ka socda guud ahaan gobolkan. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday shirka xaaladda roobabka iyo jiilaalku meesha ay marayso iyo guud ahaan deegaanadan situationkeedu meeshuu marayo. Waxaana lagu qaadaa dhigay dhammaantood xaalad kasta sida ay tahay, caafimaadka laga hadlay.
Tusaale ahaan, waxaa bishii lasoo dhaafay la joojiyey oo maamulka gobolka iyo dhammaan laamaha amnigu joojiyeen in dhuxusha ay mamnuuc ka tahay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosood, in aan dhuxusha la iibin karin, dadkii ka ganacsanayana looga digay. Waxaa lagu guulaystay in la joojiyo. Sidaas si lamida waxaa ka faa'iidaystay shirkadihii bebigasta, maadaama dhuxushii la joojiyey inay qaaliyeeyeen bebigastii oo lacag ku dareen aanay shacabku awoodin. Waxaan uga digaynaa guud ahaan shirkadaha aan xusi doono oo ay ka mid tahay bebigasta, shidaalka, rootiga iyo barafka, inaan shacabka lagu qaaliyeyn karin maciishadda. Waxaa dhammaan warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin guddiga horumarinta gobolku go'aan laga gaaray in baaq loo diro dhammaan shirkadaha barafka, shidaalka, bebigasta iyo rootiga oo maciishadda intay shacabka u shireen shacabku lacagaan awoodin saaray. Waxaan leenahay waa idinka digaynaa mar koowaad iyo mar labaadba, arrintaasi waa arrin caqliga iyo shareecada islaamka kulliba xaaraan ku ah in shacabka la saaro dhaqaale aanu qaadi karin.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.